Gabdhaha in wax laga sheego, laakiin haddana waxaa jeclahay xaqiiqda inaan u sheego, noloshana qurux badanna aa dareensiiyo inay nimanka Soomaalida agtaalo romanticna ay yihiin. Ereygaasna inaa iska dhaaftiinaa rajeynaya, insha Allah. Hadday dhaafeynina iska yareeya, kastoo yiriisku noo yareeya. Wiilal way jiraan ayaga dhahaan, laakiin wiilasha uma badno. Runta marka la sheego, wiilasha uma badno. Cawada igu horeysa anoo wiilal u doodayo oo gabdho ka hiilinaya. Ani weligii gabdhaha u hiiliya, mugdihiin, laakiin cawada waxaa waaye, maanta waxaa waaye kastoo ciila idilino, waxaas dhiigga igu kiciyo, wallaahi bilaah, dhiigga igu. Warahmatullahi wabarakaatu. Waadi salaam asxaabta qaaliga, isu soo laabasho wacan oo anigoo Ifraaxe. Channelkaa daawanaysidna waa channelkiini, waa channelkaagi, waa channelkeygii, waa Ifraaxiina channel. Fadlan soo dhawaaw, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaaw. Maasha Allah, waa idin soo wada dhaweynaya inta ila joogta iyo inta igu cusub. Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa iisoo dhaweysin. Soo faraxsanaa xataa ujeedin, iska farxooyaa no, because idinkan igu faraxsanaa no, taageerihiina ya. Maasha Allah. Maanta maxaa rabaa? Fariin yar oo cajiiba wadaa, inkastoo baryahan aan ii mashquulay, kastoo yarartoo waa iskama mashquulay. Fariintaas oo cajiibka ah maanta aa wado, waxaa u wadaa gabdhaha oo walaalaheyga ah oo Soomaaliyeed. Yacni gabdhaha dhan ma ahan, laakiin gabdhaha qaarkoo waaye, gabdhaha qaarkoo oo fikrado qaldan aaminsan yacni ayaa rabaa inaan la hadlo maante. Gabdhahaas waxaa waaye gabdhaha aaminsan oo mar walba markay arkaan, yacni waxay arkayaan video, waxay arkayaan filin, waxay arkayaan nin inaag jidka maraayo ajnabi ah. Yacni mar walba waxay isbarbar dhigaan wiilasha Soomaalida iyo nimanka oo ajnabiga ah. Yaa wiil xataa ma dhihi karaan ajnabi, wiil ma uku hormuugtaa, nin len dhahaayeen, naagahana gabar ma dhihi, Soomaalida len gabar dhahaa, inta kale naaga. Wallahi billahi cunsurnimo ma ogi. Anyway, waxay arkayaan filin nin oo atriishada ama atooraha oo wax u keenaysa adiga. Waxay dhahaa, "Allah, nin Soomaali maasaan yeelaayo," ama hadal macaan asoo dhahay. Nin naag ajnabi jidka maraayo arkaan, "Allah, nin Soomaali maasaan yeelaayo." Sawiray arkaayo nin naag ajnabi, "Nin Soomaali maasaan yeelaayo." Adi yacni wax kastuu naxariis la ama qurux badan markay arkaan oo ajnabi nin ay sameynaya, maxay dhahayan? "Nin Soomaali maasaan yeelaayo." So ani ereygaasaan dhibsaday, aada u dhibsaday, aada u nacay. Waa arkay social media, waa ku arkay gabdha saas dhahaayo, ani life waa u arkay. Marka fikradaas oo qaldana waxaa rabaa wax yaroo kooban, hal iyo laba ah, inaa ka dhaho. Yaa ku dhahay ma sameynayo nin Soomaali saas? Because adi nimanka Soomaalida dhan maada arkin. Waxaa laga yaabaa hal qof oo xun inaa aragto, waxaaba laga yaabaa hal qof oo xun xataa inaadan arkin, sax? Mid xun xataa inaad arkinaa laga yaabaa, mid xun xataa inaada arkin, yaa oo qof dhan aba aada arkinaa laga yaabaa. Okay, see ku dhahey marka saas? See hee aa ku dhahey? Damiirtan dee kaa aaday. Waxaan filinka aa arkaysid, abaa ma aanta, jilin waaye, jilin waaye. Qofkan lacag uu ku qaadanayaa, ha ku qaato. 10 director iyo 10 qof aa gadaashiisa taagan, yacni oo waxaan oo u sheeg sheegayso, sax? Markay hadalkuu dhahaayo, waxaan uu u geenayo, jilin waaye. Sawirkan aa arkaysa ninka naag sawireen, real lifekooda maa og tahay? Ganacsi inay taha laga yaabaa. Okay, sawir caadi la iska galo waaye, adigaba waa geli kartaa sawir qurux badan ya. Marka social media wixiisa inaa dad dhan aa u aflagaadeysid, walaalkaayaa ku jiro, aabbahayaa ku jiro, ninkaagaa ku jiro karo, hooya, maxaa la dhahaa, wiilkaaga ku jiro. Soomaali yacni dadkaaga dhan waaye, adeerkaa, abtigaa. Soo marka kulli markaa sas dhahdinin Soomaali maasaa laga helaa, way soo galayaan ayaga dhan meesha, ma fahamtee? Okay, ani marka ani guur ma ka hadlaayay, guurso ama ha guursan, guurka waa qofka iyo shaqsigiisa, waa qofka iyo dooqiisa. Laakiin waxaa ka hadlaya keliya ani oo idhibtay ereyga ah nin Soomaali maasaan yeelaayo, nin Soomaali maasaan laga helaa, nin Soomaali maa waxaan sameynaya. Yacni wax walba oo aa aragtid, qofkii oo waaye aragnimo xumo waaye arag, qofkii oo waaye aragnimada ay ku yartaa oo filin leh ka arkay, filinkaas wuxuu u maleeyaaba nolosha dhan inay sas ee run u tahay. Ama sawirkaas meelaha uu ka arkaayo wuxuu u maleeyaa nolosha dhan dadkaas inay saas oo arkaayo, oo wuxuu u maleynayaa nolosha dhan inay saas tahay oo dadkaas uu arkaayo. Ma aha abaayo, waxaan filim waa, wuu ku shaqaysanaya qofkan. Sawirkaana arkaysidna nolosha dhabtaa kama turjumaya. Nin Soomaali nin ka romanticsan ama ka naxariis badan ama ka wanaagsanna maba jirtaba adduunka. Carab iyo cajab iyo madow iyo kule hadaa laisku soo dardaro, yaa boqoradu kaa dhigayaa wax walbo, naxariis, Way leeyihiin wiilasheena, maasha Allah, 100% wax ka naxariis badan malaan. Markay ani guurka kama hadlaayo, dooqaaga adaa iskale, laakiin ani waxaa ka hadlayaa waxay tahay ereygaas. Muslimnimo kama hadlaayo, dadaa dhihi doona muslim, gaal iyo muslim kama hadlaayo, guurna kama hadlaayo. Yacni waxaa ka hadlaya ereyga ah nin Soomaali maasaas yeelaayo, ereyga ah lee ka hadlaya, nin Soomaali maasaas yeelaayo, ereyga ah oo mar walba lagu soo celceliyo ani ka gubtaa, waana naca ereygaas. Wallaahi aada u dhibsaday, aada u dhibsaday. Gabadhi oo filin lee bis lee ka aragta waaba dareemi karaaba, nolosha dhan filinkaasay umaleysaa, waxay ka dhex arkoos, yacni khibrad umalaan. Laakiin qofki intuu qurbo tegay, ajnabi wuxuu yahay arkay, noloshooda dhabtaa arkay, haddana weli saas waxaas aaminsan, maxaa dhihi karaa? Damiir xumaa haysaa dhihi karaa. Damiir ma lahan, aqlina ma lahan aa dhihi karaa. Ani saa aaminsanay, damiir ma lahan, aqlina ma lahan, ya damiir ma lahan, aqlina ma lahan aa dhihi karaa. Nin Soomaali ninka ugu sharafta badan waaye, because anaka dhaqanaa leenahay, dhaqanaa leenahay, diinta kasukoo dhaqanaaba leenahay, dhaqankeena aad u qurux badan yahay. Niman xun way jiraan, niman gabdhaha kufsado, gabdhaha dilo, gabdhaha bahdilo, gabdhaha yacni wax xun ku sameeyo way jiraan, laakiin kuwaas waxaa ka badan kuwa wanaagsanaa ka badan kuwa wanaagsan. Adi hal nin oo xun hadaa aragtay, macnaheeda maaha kuli inay xun yihiin. Gabdhaha qaarna inayba arkinaa laga yaabaa, nin dhan waa iska dhahayaan le bis, yacni ajnabigaasi wax fiican u maleeyaan, iska amaanayaan, yacni noloshaas ay arkayaan oo social mediaha ama filimka waxay u maleynayaan rumateeyo. Rumaatey maaha taas, fake life waay. Waxaan aa arkaysid nolosheena dhabtaa ka qurux badan, asaa ka romanticsan nin ajnabi. Nin Soomaaliga romanticsan, nin Soomaaliga naxariis badan, nin Soomaaligaana wanaagsan. Taas xaqiiqo waaye. Yaa qofkii arkay ajnabi wuxuu yahay damiir xuma u geynayso oo fikradaas haddana oo weli oo sii aaminsan. Hadda ka hor maxaa arkay social media lasoo dhigay nin inaag oo Carab ah oo yacni oo maxaa la dhahaaye, oo naagta ay dhehayso saaxiibaday aa ku dara ninkeyga, oo labadii naag oo la sawiran yahay garbay ka taagan yihiin. Wallaahi dadka dhan waa uryaaqeen. Mar nin maclaa naag waa la wareejinaa, khatar waayay. Nin haba wareejiye naagay, adi maxaa ku haaya? Damiir xumada intay kaa haysaa? Labo, gabar Soomaali haday ahaa lahayd booskaas maante oo naag dhihi lahayd, gabar Soomaalida soo istaagta, ninkeyga saaxiibaday siiyey, damiir ma lahaney, way sixiran tahayey, maxaa waaye, maskaxda ku haystaa, doqoney, waana ceebeysay, intay ka dhacad waxaa lagu dhigi lahay gabadhaas waa la yaaba lahay hadday Soomaali ahaa lahayd. Kadibna wixii inay feegiina lasoo, laakiin ninka ajnabiga waa loo riyaaqaa, gabadha ajnabiga uu ku dartay. Qiimahay ku dheertaa maxay tahay, saaxiibey? Yaa abaay, qiimahay ku dheertaa maxaa waaye? Qiimaha oo ninkaas uu gabdhaheena wiilasheena dheeryahay maxay tahay? Wax ma dheero, wax uu dheeryahay ma lahan. Dameer xumada iska daaya ida dhihi lahay ani iyo fikradda qaldan oo aaminsan tihiin. Wallaahi, wallaahi, dadkaaga wax kuu dhaamo ma lahan. Nin Soomaali wax ka dhaqan fiican oo ka sharaf fiican ma lahan. Hal halka xun oo gabdhaha kufsado, gabdhaha kuwaasna shaydaana ka qaalib noqdo, laakiin annaga dhaqankeena maaha in gabar la kufsado, in gabar la dilo, in gabar lala xisaabtamo, in gabar yacni lala waxeeyo. Gaalada waxaa ku dha, wallaahi noloshooda hadaa aragti waayaaba, ilmay isku qabsanayaan, rafaad, maxkamad, dhib, dukaanay tagayaan, way adeeganayaan, way saana u kala dhiganayaan, wax way kala qaybsanayaan, guriga iskula socdaan, ilma isla dhalan. Nin Soomaali maa dhaqan xumadaas yaqaano? Ma yaqaano, ma yaqaano, abaa macaane, ma yaqaano. Okay, Carabta iyo wax meelaha lasoo dhigay, Carabta naagahooda say u cunsuriyeynayaan, ee u dilayaan, ee u bahdilayaan, waayaaba u gumaysanayaan. Nin Soomaali sas ma yeelo, gabar uma quuro, kan ugu xun xataa wallaahi oo anaga aaminsana inuu xun yahay ma u quuro waxaas. Yaa marka damiir xumada aa iska dhaafno. Ani gabdhahaas waxaa dhihi lahaa damiir xumada aa iska dhaafno. Nin Soomaali ninka ugu sharafta badan waa adduunka, ugu qiimaha badan, ugu qaayaha badan. Wallaahi naxariis iyo nolol iyo romantic oo nin Soomaali lahayn oo nin kaleenta leeyahay ma jirto. Yaa nin Soomaali, alxamdulilah, Ilaahay wiilal Soomaali nagu manaysto oo Soomaali naga dhiga oo dhaqankaas quruxda badanna sii aa ku mahadinaya. Wallaahi bilaahi sharaf iyo cizi aa leenahay anaga, romantic weyin. Waxaan filinka aad ka arkaysid run ha umaleynin. Waxaan jidka isku dhegdhegooyaan dhaqan xumo guriga saas uguma noolo. Waxaan oo yacni meelaha isa soo dhigaayo ganacsigooda waa, noloshooda dhabta maaha. Dadka fiiriya oo filmaanta oo jilaan oo yacni oo filmaanta jaceylka soo sameeyaan oo filmaanta romantic sameeyaan oo awaardska lagu siiyo, yacni abaalmarinta, xaasaskooda way kala tagaan, maalin walba maxkamaday taagayin, saaxiibadood way kala haraan. Aaba romantic uu ahaaye, quraacu sariirku kor geenaaye, luguhu u shushuminaaye, aaba muu kula dhaqma naagtiisa waxaas? Waxaas muu naagtiisa kula dhaqmo?
Naagtiisa muu kula dhaqma? Ma kula dhaqmayo, because ganacsi eed waxaa noloshiisa dhabtaa ma ahayn. Adi inaa ka nolol qurux badan tahay oo ka qiimeys badan tahay, ka sharaf badan tahay, xaqiiqo waaye, xaqiiq waaye. Ya hal qof hadee noloshaada abaa ee xumaata, dadka dhan noloshooda ma xumo, wiilasha dhana ma wada xumo, gabdhaha dhan. Wiilal xataa way jiraan dhahay gabar Soomaali maasaa aa naxariis u leh, laakiin waa looga badan yahay. Ani gabara ah, gabarna wax ka sheega marabi. Gabdhaha inaa u hiiliyaa mar walba jeclahay, gabdhaha inaa mar walba yacni inacooda ahaado, laakiin haddana xaqiiqada lama huraan waa in la sheego. Ereygaas wiilasha iyo gabdhaha, gabdhaheena u badan wallaahi. Aad aad ani waa arka, social mediana waa ka arkaa, qoraaladooda waa arkaa, lifena waaba u arkaba, anoo film fiirsaneen, anoo mar walba waa arki jir. Wallaahi ereygaas wallaahi ani aada ugu gubtaa, because wax damiirta ku siinaysa ma ahanba inaad dhahdid yacni nin Soomaali maasaan laga helaa, aasas u liidid dee nimanka Soomaalida dhan. Adaa isbahdilaysid, waxaa isku bahdile walaalkaaba, abtigaaba, adeerkaaba, maxaa u cayne? Had wiilaa wuxuu dhahay had kahor oo Afghanistan iyo waxaas muu ahaay, gabar Soomaaliya waxay igu dhahday isguursano. Markaasa waxaa dhahay nin Soomaali maxaa dhacay? Wiilashiina nimankeena nima fiican ma ahana i dhahdo dhahay, xafaayadda ilmaha kama bedelaan, ma caawiyaan, romantic ma ahan, waxaasay i dhahday. Ana waxaa dhahuu dhahay anakaba muslimnaanahay, saasaa nahay oo naagta le hoosh qabato, yacni ninka wuxuu xaaskiis ku caawinaa gooni, alaka wax kaleente isku mid lee kanaha. Aniga keli way xanaaqduu dhaha, way iga tagtay. Abaa ceebtaas ka waran, ninaa qiimo dheeree nin Soomaali maxaa ugu hor cayne? War guurs aday kuu taa, laakiin bahdil kale bisaa diidanaa ani, wiilasha la bahdilaayo, nimanka la caynaayo. War naxariis yaa qeyshqaalo intuu kuu qabta nin Soomaali oo guri ku fadhiisii aa boqorad camal u noolaana oo wax walba kuusa romanticnimada taas ka badan maxaa bay uu sameyn lahay? Yaa hal xun abaa wuu jiraa, laakiin kuli ma xumo, kuli walaahi ma xumo, way fiican yihiin, kuli way fiican yihiin. Halkaasne yacni qaladu wax u fahansanya ama maskaxdiisa sida noqotay ama waa un hal hal qof xun waa laga helaa qof walba, yacni bini aadan dhammaystiran ma jiro. Ani guursa haddaa rabta, laakiin ereyga ah bisle iska dhaafa, nin Soomaali maasaan laga yeela aa barbar dhigaysid oo wax kastoo wanaagsan nin Soomaali maasaan yeelay, nin ajnabi hadduu qosol ama dhuuso nin Soomaali maasaan yeelay, nin Soomaali maasaan u soconay, nin Soomaali maasaan u eg, nin Soomaali saan u eg maal helaa, nin Soomaali. Ereygaas wuu iga babatay wallahi, waana cay aniga, waana cay. Damiir xumada iska dhaafa gabdhow. Nin Soomaali ninka ugu qiimaha badan waaye, ninka ugu qaayaha badan waaye, nimanka ugu sharafta badan waaye, nimanka ugu dhaqanka fiican waa wallaahidaa. Ya marka xaqiiqada inaa ogaano wax ka dhaamo ma laha. Abaay hadday fikrad xumo kuu geenaysay haddaba ogaaw, haddii jaahilnimo kuu geenaysay haddaba iska ogaaw, haddii damiir xumo kuu geenaysay dee damiir maa ogaani meel lagu gado, damiir ma ogi meel lagu gado. Ya damiir Allah ku siiya ku dhihi karaaya, laakiin ani waana ereygaas. Ani guur maka hadlaay, muslimnimo maka hadlaay, gaalnimo maka hadlaay, laakiin ereyga oo waxaa ka hadlaa nin Soomaali maasaan yeelaay. Wax walboo la arka nin Soomaali maasaan yeelaay, wuu yeelaa, wuu yeelaa, wuu yeelaa, muxuu u yeeli waayay nagtaa dee dhihi karo nimanoo idinkana dee waxaa laydinka rabo wax walba laidinkugu soo maslinoy sameeyo, isjilciyo, kor isku soo qaado, gabdhaha romantic u noqdo. Waxaa ku dhaha dee waxyaalaha la idinka tabanayo dee iska dhaafa idinkanaho, ismuujiya bal xoogaa yarko. Idinkana gabdha waxaas naga daaya, aa wiilash ku wadiin niyadda aa kaga dilaysiin, idinkana aa niyadda iskaga dilaysiin, iska dhaafa. Haddaa dhaafeenina naga yareeya almiino. Ani nin camal ugu doodooya nimanka maanta ya, because waa jeclaha wiilasheena wallaahi daa. Qaar oo sas dhahayaad maaragtay, waxaa laga yaabaa inuu qabo nin Soomaaliya qabo, saasay dheheen. Muxuu kuu qabaa waayihi haduusu romantic ahayn oo ilmo kaaga dhalo kuu qabaa? Fikrad xumada iska dhaaf abaa iyo iimaan darada waxaas kaleeta isdhuus bay kaa fiican yihiin, kaagaa ka fiican, ka sharaf badan, ka qiimo badan, qiimihii qaaya agtiisa ku leeda. Waxaas jilin waaye. Kuwa qaarne ninba ma arkinba, maxaa nin Soomaali maasaan yeelaa? Inaan la guursanin weli ees arkina laga yaabo, maba ogide, maxaa ka sheegay? Waxaada ogeen seebu ku dhaheeba nin Soomaali maasaan laga helaa? In laga helayo maxaa ku ogtaa? Adi nin maba ku qabee, maba guursanine, goorma ogaatay? Tan kaleente oo la qabo oo saas dhahayso, wuuba ku qabaahe, muxuu kuu qabaa? Sababta uu kugu qabo maxay tahay hadduusan romantic ahayn oo ilma ugu dhadhalowsaa? Yah taa arkin ma arkin, qalad waa inay ka sheegtaa. Tii aragtay weeba la joogtaaba inuu romantic yahay, adaaba caddeynoosidbo. Labadaas leeba mid aa qabin oo iska hadal ah oo ajnabigaas wax fiican umalaynayso, jaahilnimo u geynayso ama damiir xumo, iyo mid ayadii qabo fikrad kale ku xiranto oo iimaan daro waxaas ay arkayso u malaynayso wax fiican. Abaaya iga xumaanina, ani ma jecli gabdhaha in wax laga sheego, laakiin haddana waxaa jeclahay xaqiiqda inaan u sheego.
Noloshana qurux badanna aa dareensiiyo inay nimanka Soomaalida agtaalo romanticna ay yihiin. Ereygaasna inaa iska dhaaftiin aa rajeynaya, insha Allah. Hadday dhaafeynina iska yareeya, kastoo yiriisku noo yareeya. Wiilal way jiraan ayaga dhahaan, laakiin wiilasha uma badno. Runta marka la sheego, wiilasha uma badno. Cawada igu horeysa anoo wiilal u doodayo oo gabdho ka hiilinaya. Ani weligii gabdhaha u hiiliya mugdihiin, laakiin cawada waxaa waaye maanta waxaa waaye, laakiin maanta waxaa waaye kastoo ciila idilano, waxaas dhiigga igu ka kiciyey, wallaahi bilaah dhiigga igu ka kiciyey. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa muhiimadeeda intaasay ahayd. Waa mahadsantihiin daawashada fiideoga. Fadlan ra'yigaaga commentiga iigu reeb sidaa u aragtid. Ani guurka ma hadlin, guursiyaha guursan kama hadlin, muslim iyo gaal kama hadlin, meel kale ha ila aadinina. Yacni isbarbardhigga leen diidanahay oo aad dhehaysid wuu sameynayaa ma sameynaya, nin Soomaali maasaa yeela, wuu yeelaa, wax walba wuu yeelaa nin Soomaali. Soo dhawaada, gacmo furan qalbi furan ayaa idin leeyahay. Mar kaleente fadlan subscribe-ta iyo hilmaam inaa ii saarta, like dheh videoga, ra'yigaagana commentiga iigu reeb insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waa inoo hee videoga video xigo oo xiiso badan iyo anagoo caafimaad qabno biidni Illaahi albaari.